Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq oo warbixintaasi Dhadhaab nooga soo diray. Magaalada Garowena waxaa xadhigga laga jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska ee Puntland, waxaana munaasabadii xadhigga looga jariyay dhismahaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland iyo wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska.
Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhismahan waa xaruntii haweene ugu horreysay ee nooceeda oo laga hirgeliyaa Puntland ama Soomaaliya oo idil. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxay kaalin lixaadle ka qaadatay dhammaystirkan quruxda badan, iyadoo dadaal lacageed iyo mid maskaxeedba gelisay si ay daartu u noqon lahayd mid ay u dhammaystiran yihiin agab walba oo shaqaalaha wasaaradda u fududeynaya inay si dhib yar ugu adeegaan bulshadooda.
Wax walbaaba haddii si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo ka hufan musuq maasuq, wax qurux badani soo baxaya. Dhismayaal badan oo dowladeed ayaanu intaanu joognay furaynay, kuwo badan ayuu dhismihiisa aanu ka qayb qaadanay baa jiray ama aanu anagu budago ahayno aanu samaynay. Laakiin runtii maanta waxaan halkaan ku aragnay dhisma halkaan aanu ku daahfurayno ma jiro ilaa hadda, kuwa soo socda waa dhici kartaane in dhismo lamid uu jiro.